Guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax oo weheliyo maayirka degmada Oog iyo xogayaha fulinta ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen dhismaha dugsi hoose dhexe oo laga hirgelinayo deegaanka Halibixisay oo ka tirsan degmada Oog, kaasoo baahi weyn u qabay dhismaha dugsigani. Dugsigan maanta looga dhagax dhigay deegaanka Halibixisay oo lacagta ku baxaysa ay bixinayaan qaar ka mid a qurbajooga ka soo jeeda deegaankaasi degmada Oog ayaa sidoo kale goobta dhismaha dugsiga laga dhisayo waxay ku taallaa taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ee ku yaala duleedka degmada Oog. Waxaana ugu horreynba munaasabadan dhagaxdhigeedii ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, oday Filqani iyo laba xubnood oo ka socday qurbajooga iyagu dhisaya dugsigan hoose dhexe.
Dugsiga hoose dhexe Halibixisay oo muddo badan oo 20 sano ku dhow ay ku dhiganayeen geed hoostii ayaa waxa weeye saaka loo dhagax dhigayaa lana dhisaya. Saaka waxa weeye farxad anaan weligaya faraxsanayn baanu faraxnay. Hawshan waxaa hirgelinaya muhiimaddeeda koowaad raggan jahliyadda ee xubnay nagala joogaan ee ka soo jeeda deegaanka degmada Oog.
Iskuulkan waxaa hirgelinaya waa qurbajooggii, cidda ka faa'iidaysanaysaa waa ciidankii qaranka carruurtoodii.
Annagu kale laba xubnood baanu nahay oo dee ka wakiila qurbajoogga. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda intii qaybta kaga hagaagtay inay ka soo qayb gasho, oo weliba wasaaradda waxbarashadu ay iskuulka qalabayntiisu. Annagu waxaanu mas-uuliyaddiisa qaadanaa inaanu afarta galaas iyo ofiskiisa dhisno hadaan nahay qurbajoogga.
Mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadka qurbajoogga ah ee ka qayb qaatay ee ama fikrad ama maxay ahayd toy adduun wixii ay u hureen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta aad iyo aad iyo aad noogu farxad badan, waa maantaan ugu faraxsanaa, maalintii ku farxad badnay. Iskuulkii aan muddada dheer waxay ku dhigan jirtay carruurta reer Halbixisay, geedkaa iga dambeeya aad aragtaan ee quraca. Marka waxa weeyaan maanta Ilaahay mahadii haddii ay u damqadeen qurba joogta reer Oog.
Xogayaha fulinta ee gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa iyaguna bulshada deegaanka oo qurbajoog iyo qolqoljoogba uga mahadnaqay siday isugu tiirsan yihiin ugana qayb qaadanayaan dhismayaasha baahiyaadka asaasiga.
Iskuulka Halibixisay dee waa iskuul weyn. Halibixisay dee nimadaad ciddii taqaanaa waa taqaanaa, waa halka ee saldhigga ee militariga barigu ay degan yihiin. Carruurta dhigataa waa carruurtii militariga faranta jira carruurtiisii weeye. Waxa weeyaan taliska labaad ee bari, waxa weeyaan waa xaruntiisii. Ubadkan maanta halkan jooga ee wax ku dhigtaana waxa weeye waa ubadkii askartaa faranta joogta. Marka maadaama maanta mar haddii raggii ubadkan dhalay ay difaaca hore ku jiraan, aan ubadkoodii wax iskuul u dhisno, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Oog. Annaguna haddaan nahay ka wasaarad ahaan, wixii waajibka iyaga ah ee haddii lanka leeyahay aanu qaban karno dhinac kastaba ha noqotee waanu ka qabanaynaa, ama macallimiinta tababarkooda ha noqoto ama mushaharkooda ha noqoto.
Marka koowaad waa idinka mahad celinaynaa iskuulka qiimaha leh ee afarta galaasa, aad buu u wanaagsan yahay. Mar haddaa garateen maanta in halkan laga dhagax dhigo, aad baa ugu mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.